Mawduucan ka hadlayo waxaa la yidhaahdo hoos u daadejinta maamulka, qaabkan usoo jeedin doonaa waa si kooban, kadibna innaga ka wada sheekaysan doono, maadaama uu yahay mawduuc ballaaran oo dhammaantood siyaabo kala duwan inoo khuseeya. Marka laga hadlayo maamul daadejinta ama hoos u daadejinta maamulka, devolutionka ama decentralizationka dadka qaarba si u dhigaan, waxyaabaha uu muhiimka u yahay waxa weeye wax loogu talagalay uu yahay agab la doonayo inuu lagu gaadho in horumar ay bulshooyinku gaadhaan maxalliga ah oo deegaankooda ay gaadhaan. Qaabka u weyn oo ku shaqaynayaana waa in ay u tahay udubdhaxaad in awoodda dowladda dhexe ay hayso laga soo daadejiyo, la gaadhsiiyo heer gobol iyo heer degmo. Dabeedna dadka gobolka iyo degmada jooga ay noqdaan iyagu kuwa awoodda gacanta ku haya ee go'aamada waxa la qabanayo iyo sida loo qorsheynayo iyo lacagta sida loo isticmaalayo iyagu go'aamiya heer degmo ilaa heer gobol, khayraadkana iyagu maamula. Mas-uuliyadda maamulka khayraadka dalku leeyahay, cashuurihiisii wixii la mid inay kolkaa iyaga dusha ka saaraado ayay ku qotontaa marka la odhanayo awood daadejinta. Waxyaabaha faa'iidooyinka ah ee leedahay in awoodda hoos loo daadejiyaana waxaa ka mid ah inay lagu gaadho xagga waxtarnimada dhaqaalaha dalku inuu kor u kaco ayay wax weyn ka tari kartaa. Waxay abuurtaa isla xisaabtan ama public accountability-ga, oo ay dadku markay degmadoodu ay lacagta u hayso iyadoo horumarka iyo arrimaha bulshada ay qabanayso ama gobolkoodu u hayo, waxa u fudud inay la xisaabtami karaan mas-uuliyiinta gobolkooda iyo degmadooda la jooga marka la barbar dhigo mas-uuliyadda caasimadda jooga oo ka fog dadka deegaanka. Marka waxaa u fudud shacabku inay xisaab ay gelin karaan in wax loo qabtay iyo inaan loo qaban. Ta kale ay muhiimka ku tahay faa'iidooyinkeedana waxaa ka mid ah inay awood yeeshaan shacabku, iyagoo awoodda yeeshaan. Awood yeelashadu macnaheedu waxa weeye deegaan walba, degmo walba iyo gobol waliba iyadaa taqaana waxa ay u baahan tahay iyo baahideeda iyo mudnaanaheedu waxay kala yihiin. Kolkaa degmo walba marka iyada loo gudbiyo khayraadkeeda qaabkay u maamulayso, waxa u fududaanaya kolkaas inay awood u yeelato hadba halkii u daran ama halkay isleedahay dhaqaalahaaga iyo horumarkaaga wax ka tari karaa inay lacagta geliso. Inay helaan dadka deegaanka ee degmada jooga ama gobolka jooga cod weyn oo ay kolkaas saameyn ku yeelan karaan, oo ay mar walba uu kaa fog yahay dadka ku maamulaya ama awoodda gacanta ku haya, waxaa dadka ku adag inay cod helaan oo codkoodu noqdo ka saameynta yeelanaya. Mid ka mid a waxyaabaha aad iyo aadka muhiimka u ah ee leedahay in maamulka hoos loo dedejiyaana waa inay iswaafaqaan baahida shacabku qabo iyo qarashka dowladdu gelayso. Maxaa taa looga jeedaa? Dowladdu sanad walba waxay urursanaysaa matalan miisaaniyad badan, miisaaniyaddaa way qarash garaynaysaa. Sidee bay u qarash garaynaysaa? Xaggee bay gelinaysaa? Marka maamulku hoos u daadejisan yahay, faa'iidooyinka leedahay waxaa weeye in qarash garayntaa lacagta la isticmaalaya ay noqoto tu ka turjunta baahida ay degmadaasi leedahay, local needska degmada. Ceelfin maxay u baahan tahay? Waxay Ceelfin u baahan tahay waxa laga yaabaa Ceergaaba waxay u baahan tahay inay kala duwan yihiin, ama Baki u baahan tahay, ama Seylac u baahan tahay. Marka local needskii iyo baahiyihii bulshadu lahayd iyo lacagta sidii loo qarash garaynayeyba ayaa iswaafaqaya. Laakiin marka meel fog lacagta lagu go'aaminayo qaabka loo qarash garaynayo, dadkan meesha fog joogaa matalan ma garanayaan degmada ka fog waxa ay u baahan tahay iyadu gaar ahaanteeda ay u baahan tahay, ma wada fahmi karaan oo baahideeda ma ogi karaan. Taasina waxay sahlaysaa markaas in dowladda dalka ka dhisani noqoto mid ka turjumi karta baahida ay shacabku qabaan, si rasmi uga turjumi karta ayay tahay. Taasi waa faa'iidooyinka ku jirta in maamulka la baahiyo. Haddaba qaababkeebaan baa loo baahiyaa maamulka ayay su-aashu noqon kartaa, ama noocyada kala duwan ee maamulka loo baahiyo. Saddex bay soo hoosgelayaan ala haddii laysku kooxeeyo. Mid waa mid siyaasi ah. Siyaasadda waxa weeye in awoodda xeer samaynta iyo siyaasadda dejinteeda la gaadhsiiyo gobolka iyo degmada, iyagu awood u yeeshaan inay soo saartaan qawaaniinta degmada lagu dhaqayo, qawaaniinta lagu dhaqayo gobolka iyo siyaasadaha gobolku u baahan yahay. Taa maxaa looga jeedaa? Matalan siyaasaddii dhaqaalaha, tii wax soo saarka beeraha, tii xoolaha, tii waxbarashada, tii caafimaadka, waxaasoo dhan degmadu iyadoo awood u yeelato iyo gobolku hadba heerkeedu halkuu joogan yahay. Taasi waa political, marka waa maamul daadejin heer siyaasadeeda. Marka waxaanay ku koobmaanin ama aanay ku gaar noqonaynin baarlamaanka iyo xukuumadda keliya inay awooddaa yeeshaan. Awooddii baarlamaanka iyo xukuumaddu lahaayeen ahayd dejinta siyaasadda iyo shuruucda ayaa qayb ka mida laga soo qaadaya, waxaa loo qaybinaya gobolka iyo degmada loo qaybinaya. Kolka gobol waliba isagaa qawaaniintiisana dejisanaya, degmo walibana iyadaa dejisanaysa, siyaasadaha iyo shuruucda ay u baahan tahayna iyadaa dejisanaysa. Ta labaadna waa ta maamulka la xidhiidha, inta badan dadku ay xusuustaan marka ay ka hadlayaan maamul dejinta, oo ah civil servantka ama shaqaalaha ka shaqaynaya gobolladu inay noqdaan kuwa gobollada ka yimi ee aanay noqon kuwa xarunta dhexe ku urursan. Matalan innagoo kale haddaad example fiican soo qaadataan, waxaa laga yaabaa 70% ama 80% shaqaalaha dowladdu inay fadhiyaan Caasimadda fadhiya. Laakiin maamul dejinta, maamul administrative marka la sameynayo, gobol waliba, degmo waliba dadkeeda ka shaqaynaya waa inay yihiin dad gobolka iyo degmadaa jooga oo gobolka iyo degmada ka yimi oo iyagu marka maamul ahaan baa la dedejinaya. Civil servantkii, shaqaalihii dowladda ayaa heer degmo iyo heer gobol laga dhigaya. Ta saddexaad oo malaha ugu muhiimsan waa ta la xidhiidha maaliyadda ama miisaaniyadda. Waayo waxaan oo dhan waxay ku xidhan yihiin mar walba dowladda awooddeedu waxay ku xidhan tahay lacagtu halka ay taallo, maaha halka wax kale yaalla. Marka awoodda lacagta qaybinteeda iyo miisaaniyadda dejinteeda, innaga haddaynu eegno nidaamkeena dowladeed ee hadda jira, miisaaniyadda waxaa dejisa dowladda dhexe oo ah xukuumadda ayaa soo jeedisa, waxaana ansixiya golaha wakiilada. Waxaana u qaabaysan tahay, matalan tusaale haddaad soo qaadid caafimaadka, haddaad soo qaadid, golaha wakiiladu wuxuu u qoondeynayaa wasaaradda caafimaadka lacag cayiman, ka soo qaad 10 milyan buu qoondeynaya. Laakiin marka maamul daadejirto saa looma qoondeynayo. Qoondada caafimaadka waxay ka imanaysaa degmada. Degmada Ceelafweyn baa dejisanaysa miisaaniyaddeeda caafimaadka, ka soo qaad inay tahay $700,000. Kolkaa lacagtu waxay ku soo dhacaysaa degmada ayay toos ugu soo dhacaysaa degmadu, iyadaa maamulanaysa dhaqaalaheeda. Qorshaha iyo miisaaniyadda la geynayo baarlamaankuna wuxuu ka imanayaa hoosuu ka imanaya. Marka degmo weliba waxaa haysataa fursad ay marka hore iyadu ku go'aan gaadho waxay u baahan tahay. Ma cusbitaale inay dhisatay u baahan tahay, ma shaqaalay u baahan tahay, maxay u baahan tahay, iyadaa dejisanaysa. Lacagtaa ay dejisatay iyadu qoratay, maamulkeeda degmada u qoreen oo ah golaheeda deegaanku, ayaa loo gudbinayaa dowladda dhexo, baarlamaanka u ansixinaya. Kolka wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda waxbarashada ama tabeeruhu iyadu ma maamulayso. Marka maamul dejin rasmi jirto, lacagtaa sida loo isticmaalaya ma maamulayso. Kolka qofka isuduwaha ama meel maamulaya lacag kagama xidhmayso haddii maamul dejin lacageed la sameeyo. Wasiirada kala duwan ee jira waxba kagama xidhmayaan. Qofku lacagtiisii buu haystaa. Mar hadduu lacagtiisii haystona wuxuu yeelanayaa awooddiisii buu yeelanaya. Tii kolkaa waa laba, mara waa heer degmo, mara waa heer gobol. Marka gadaal baynu ka geli doonaa labadaas mid walba say u kala bixi doonaan, laakiin waa saddexdaasaa ugu muhiimsan. Waa in xaggii siyaasadda iyo sharciga la daadejiyo, waa inay siyaasaddii, waa dadaalaya laakiin waxaan malaynaya mikrofoonka yahay. Waa siyaasaddii iyo sharcigii oo la dejiyo, waa maamulkii iyo shaqaalihii dowladda hoos u daadega oo dadku iyagu yeeshaan, iyo lacagtii oo deeta ugu muhiimsan oo iyagu dadka deegaanka iyagu qorshaheeda leeyihiin, plankeeda. Maaha lacagta in xagga sare lagu soo qordeeyo la yidhaahdo miisaaniyadda intaasaa kuugu jirta. Guud ahaan nidaamka maamul dejinta marka laga hadlayo meelahaas bay taabataa. Marka waa awooddii dowladda dhexe oo la soo yareeyo oo kolkaa awoodda lagu baahiyo dadka degmooyinka iyo gobollada jooga, oo iyagu yeeshaan maamulka heer gobol iyo heer degmo awoodda kama dambaysta inteeda faraha badan si ay baahiyaha dalkeeda ay wax uga qaban karto. Haddaba inaga taariikhdeenna markaad eegtid ee nidaamka dowladeed aynu leenahay waa afar ayaan ka eegaya. Midkood waa gumaystihii. Marka nidaamka gumaysta nidaam aynaa inagu lahayn oo shisheeye ah oo aan inuu inoo daneeyo u joogin dunida buu ahaa oo wax badan dhulkeena kama qaban. Nidaamkii aynu lahayn ee u horreeyey dowladdii Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay 1960kii ee rayidka ahayd ee dimuqraadiga ahayd oo la doortay 1960kii ilaa 69kii, waxay ahayd dowlad dhexe, laakiin dowlad aan dhammaystirmin bay ahayd. Laba maamul oo aada u kala duwan oo midna Talyaani yahay, midna Ingiriis yahay baa isu yimi, iyagoo aan sii shirin oo sii heshiinin oo nidaamkii sii dejin bay midoobeen. Kolkaa dowladdu iyadoo la daalaadhacaysa siday u midayn lahayd shuruucdeeda iyo maamulkeeda iyo lacagteeda ayaa afgembigii dhacay. Marka nidaamka dowladeeda ugu weyn ee Soomaalidu ku wax ku baratay ee ay fahamka dowladeed ka qaadatay, dowladnimada ku baranay, waa 1969kii ilaa 91kii nidaamkii militariga ahaa. Nidaamka militarigana sida iska garanaysaan aan waqti badan gelinaynin, nidaamka militariga wuxuu sidiisaba ku shaqeeyaa amar iyo kala dambayn, waa command, qofbaa xukuma, amarku xagga sare ka yimaadaa, hoosna wuu socdaa, waxa lagugu soo amrinaya ma diidi kartid. Waayo militarigu inay dagaal galaan oo aanay fikirin baa ayaa loo tababaraa, looma tababaro inay murmaan ama doodaan ama ay rational noqdaan. Kolka nidaamka militariga baa ahaa nidaamkii ugu muddada dheeraa ee dadka Soomaalida isku xukumayay ilaa 69kii iyo 91kii. Nidaamka militarigahina wuxuu soo kordhiyey in dowladnimadii ay ku ururto gacanta dadka, dad tiro yar oo ay highly centralized noqoto, caasimadana ay ku ururto markaa oo wax walba caasimadda loo doonto, hadday tahay waxa ugu fudud ID card iyo baasaboor iyo waxbarasho iyo wax waliba ay Muqdisho ay ku ururaan bay noqdeen. Dowladdii way dhacday, way duntay Somaliland. Kolkaa taasina waa dowladdii, waa nidaamkii saddexaad aynu soo maray. Nidaamkii u dambeeyey kolkaa Somaliland aynu hadda ku jiraa, markii la abuurayey dib u dhiska Somaliland, dadkii dowladnimada dib u dhisayey waxay ahaayeen dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynayey. Kolkaa qaab dhismeedka waxaa loo ekeysiiyey aan wax badan koobnaay. Intaasi waa taariikh dhaqankeenna dowladnimo iyo qaabka uu yahay xagga maamulka Hoosu daadejintiisa iyo meesha laga xukumaa mar walba caasimadda ahi siday u ahayd meesha ugu xoogga weyn ee adeegyada dowladeed ay ku ururaan. Waxaase taa u dheer Afrika oo dhan, waxaa la yidhahdaa Afrika badankeeda caasimadaha ayay awoodda saaraan xukuumaduhu. Mid ka mid a sababaha ay u saaraanna waxaa ka mid a taagdarrada haysata madaxda siyaasiga Afrikaanka ah. Waxay jecel yihiin inay dadka kantaroolaan, ma jecla inay dadka legitimacy ama ay ka helaan xalaal ka helaan. Controlkuna wuxuu fudud yahay meelaha dadku ku urursan yahay ama population density-gu ka jira, ee dadku matalan 10-ka askari ay maamuli karaan dhowr boqoloo qof. Meelaha dadku kala durugsan yahay ma jecla dowladaha Afrika oo dhan inay xukunka ay gaarsiiyaan. Taasina waxa laga yaabaa inay tahay mid ka mid a sababaha laftigeeda u dheer. Haddaba dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa? Oo anigu taan u socday marka laga yimaado araarta guud ee la xidhiidha taariikhda iyo dowladnimadeenu halka ay ka soo jeedo. Dastuurka wuxuu ka qabaa, intaynaan xusin weynaynu isweydiinaa, mid ka mid a sababaha Somaliland ay goonistaagga sheegtay inay u samaysay inay kow ka ahayd in nidaamkii dowladnimo ee Xamar joogay uu ahaa ku ka fog Somaliland, ka fog ama gobolladii waqooyi, oo ay dabadeedna khaatiyaan ka taagnaayeen. Kow, wax walbo caasimadii loo doonanayo. Laba, dad ka yimi gobollo kale oo dabadeedna ku xukumaya gobolladoodii iyo degmooyinkoodii aanay isdhaqan fahmi karaynin, mararka qaarkoodna aanay isgaranaynin. Marka markuu qofka ku xukuma ama maayirka ah ama garsooraha uu yahay qof aan deegaankii ahayn, waxaa adagba inay dadku isfahmaan ama ay isu dadka u xukumaya adkaanaysa. Marka dadkii dastuurka qorayey waxay doorteen in nidaamka dowladeed ee Somaliland uu noqdo nidaamka unitary-ga. Nidaam federaalina dunida waa jiraa, ku dowlad hal dowladiina waa jiraa unitary-ga. Kolka federaalkii lama qaadan, laakiin waxa la qaatay kii unitary-ga ahaa, hal dowlad ahaa. Hase yeeshee sida dastuurka loo qoray waxay ahayd in nidaamkaasi aanu la mid noqon nidaamkii hore laga cabanayay ee caasimadda wax waliba ay ku koobnaayeen. Dastuurka kolka aaraartiisa waxaa ka mid ah waxyaabuhu ka hadlayo in mid ka mid a sababaha Somaliland dowladnimada loogu sameeyey inay ahayd in la helo dowlad ummadda wada deeqda, la mahadiyey, kuna dhisan sinaan iyo cadaalad. Ka dowlad dadkoo dhan wada gaadho, ummaddu wada mahadiso, aan meel gaara joogin in la samaysto ayuu jiray. Mabaadida dastuurku ku dhisan yahay ee dhowrka ah ee araarta dastuurka ku qoran waxaa ka mid ah baahinta iyo hoosu daadejinta maamulka xukuumadda. Kolka principleska dastuuriga ah ee la rabo mar walba dowladdu inay ka duusho qaabka dastuurku u hadlaya waxa weeye in nidaamka dowladeed uu baaho oo dabadeedna uu gaadho degmooyinka, tuulooyinka iyo gobollada dalka oo dhan uu gaadho ee aanu meel qura ku koobnaanin. Marka dadkii dastuurka draft garaynayay waxay ka duulayeen in nidaamka dowladnimo aanu u ekaanin kii markii hore Xamar ee laga cabanayay ahaa inuu ka fogaaday dadkii shacabkii ka fogaaday. Ka fogaanshaha dadku dhibaatadu leeyahayna kole Ceergaabo looga sheekeyn maayo, innaga u ah tusaale wanaagsan qaabkii taasi u dhacdo. Haddaba dastuurku si uu u xaqiijiyo araarta iyo mabaadida oo u hubiyo in nidaamka dowladeed baaho oo dadka gaadho ee aanu meel ku koobnaanin, wuxuu qodobka 109 ka sheekeynayaa kow, in qaab dhismeedka dalku ka kooban yahay gobollo iyo degmooyin. Markiisa koobaad ay mudnaanta leeyihiin degmooyinka iyo gobollada, qaab dhismeedka dalku ee verticalka ahi uu saa yahay, gobol iyo degmo yahay. Gobollada iyo degmooyinkuna inay yeelanayaan golayaal sharci dejineed oo u gaara. Degmo kastaa waxay yeelanaysaa golo sharci dejineed, gobol kastaana wuxuu yeelanayaa golo sharci dejineed. Wuxuuna dastuurka odhanayaa golayaasha sharci dejinta ee golayaasha deegaankana waa lasoo dooranayaa, golayaasha sharci dejinta ee gobolladana waa lasoo dooranaya. Inagu markaa waynu samaynay 2002-dii in la doorto golayaasha sharci dejinta ee degmooyinka, laakiin ilaa hadda lama samaynin golayaasha sharci dejinta ee gobollada. Baarlamaan gobolku leeyahay ama council, sida district councilka oo kale ah. Marka halkaa dastuurku muxuu abuurayaa? Saddex wuxuu samaynayaa jaranjaro. Degmadii waxay yeelanaysaa maamul u gaara oo ay dadku soo deerteen oo golihii gobolka ah, golihii degmada ah, matalan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag oo dhanna wuxuu rabaa dastuurku inuu yeesho gobolka oo dhan dad laga soo doorto wakiila ah oo sida deegaanka loo soo doorto, oo golaha gobolka ah oo fadhiista kolka caasimadii gobolka, oo baarlamaankii gobolka noqday, u sameynaya qawaaniintii uu u baahnaa gobolku waa kow, u dejinaya qorshayaashii maaliyadeed iyo kuwii horumarineed ee gobolku u baahnaa. Marka gobolkii dadkii laga soo doortay degmooyinkiisoo dhan baa la rabaa intay meel fadhiistaan inay yidhahdaan gobolkeenu muxuu u baahan yahay sanadkan oo mudnaana wa dhaqaalaha, caafimaadka, xanaanada xoolaha, wax walba, shaqa abuurka, isagaa dejinaya. Wuxuu isagu dejiyo ayay tahay kolkaa dowladda dhexe inay lacagteeda ku salayso, lacag ururinta ku salayso, dabeedna gobolkii loo keeno. Maamulkii gobolka oo ah fulintii, oo ah guddoomiyihii gobolka markaa noqonaya madaxweynihii gobolka, iyo isuduwayaashiisii oo ah fulintiina kolkaa ay ku shaqeeyaan qawaaniintan uu soo saarayo baarlamaanka gobolka oo ah golihii gobolka. Tii baa markaa inaga maqan, tii dhexaa maqan. Waxaa samaysan golihii deegaanka, waxaa maqan golihii gobolka, waxaa dabeedna lagu booday golihii sare ee baarlamaanka iyo sharci dejinta. Dabeedna gobolladii dacfi baa gelaya, waayo golihii danahooda difaaci lahaa ee dhexda joogi lahaa ee degmooyinka o dhan abuur ilaalin lahaa ayaan samaysnay. Marka halkaa nidaamkii dastuurku doonayay in maamul daadejinta Ee politicalka ah anigii markii idin sheegay saddex bay ka mid yihiin: la sameeyo golaha sharci dejineed ee dastuurku doonayay, golaa maqan. Maqnaanshaha golahaasina waxaa laga yaabaa inuu qayb laxaad le ka yahay in maamulnimadii ay daadegi weydo oo gobolkii kolkaa, because golihii deegaanku inaanu taagtiisa badnaan. Taana gadaal baan ka hadli doonaa dhibaatooyinka inaga horyimi ee kale. Awooddii dastuurku markaa waa ka hadlayaa ay yeelanayaan gobolladani. Wuxuu yeelanayaan waxaa ka mid ah qorsheynta dhaqaalahooda. Marka gaar buu uga dhigayaa qorshaha gobolka iyo degmada. Waxaa qorsheynaya planningkeeda iskale degmada iyo gobolka iskale. Kolka degmo weliba qorshaheeda gaarka ah bay leedahay. Qorshaha gobolka Togdheer, Sanaag, Maroodi Jeex waxaasi wada yeelanayaana gobol waliba gaarkiisu u yeelanaya. Halka hadda ay opposite ka tahay oo qorshaha guud ee qaranka la soo dejiyo oo dowladda dhexe soo dejiso, kaa la doono inay gobollada iyo degmooyinka fuliyaan. Dastuurku waxay doonayaan in hoosta ka timaado degmada Ceelafweyn inay iyadu leedahay qorshaheeda horumarineed ee gaarka ah ee dhaqaalaheeda ay ku horumarinayso, gobolka Sanaagna uu leeyahay kiisa gaarka ee ku horumarinayso. Xukuumadda dhexe kolkaa inay kaa ka shaqayso sidii loogu shaqayn lahaa, maadaama gobolladu kala duruuf iyo nidaam duwan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha dastuurku sheegaya muhiimka ah in arrimaha bulshadoo dhan ay iska leeyihiin gobollada, degmooyinka iyo gobolladu ayagu gaar u leeyihiin. Social affairs oo dhan ba ayay gaar u leeyihiin. Matalan qodobka 112 wuxuu si gaara u sii faahfaahinayaa oo aad ka dareemi kartaa awoodda ay lahaan lahaayeen ama ay tahay dastuur ahaan inay golayaasha deegaanka iyo ay yeeshaan gobolladu. Wuxuu odhanaya farqadiisa koowaad: maamulka adeegyada bulsho sida caafimaadka, waxbarashada ilaa heer dugsi hoose dhexe, xanaanada xoolaha, nabadgelyada gudaha, biyaha, nalka, isgaarsiinta iyo wixii la mid ah, waxaa xilkoodu saaran yahay maamulka gobollada iyo degmooyinka hadba heerka ay hanan karaan. Marka waa arrimihii bulshadoo dhan wuxuu siiyey maamulka degmooyinka iyo gobollada. Marka si wuxuu dastuurku doonayay 2001-dii markii la sameeyey wixii ka dambeeya in si gradual ah maalinba in lagu wareejiyo degmooyinka iyo gobollada arrimahaas oo dowladda dhexe marka dambe ay ka fara laabato. Arrimaha amniga matalan gudaha wuxuu kala saaray amnigii gudaha iyo amnigii dibadda, yacni difaaca iyo gaashaandhigga waxaa iskale dowladda dhexe, laakiinse arrimaha hadda wasaaradda arrimaha guduhu qabato wuxuu siinayaa dastuurku maamulka gobolka iyo maamulka degmada uu siinaya, because degmo waliba iyo gobol waliba isagaa yaqaana ammaankiisa, meelaha hotspotska ah ee problemsku ka dhacaan iyo dadka deegaanka waxay u baahan yihiinba. Qodobka kale muhiimka ah ee ahayd in la sameeyo dastuurku uu ka hadlayna waxaa ka mid ah xagga kala xadaynta awoodda maamul iyo cashuuraha ee dowladda dhexe iyo gobollada in xeer xadeeyo. Maamulkii cashuur ururinta, lacagtii waa inagii nir fiscalkii baa la doonayaa in lacag la helo si maamuladii gobollada u shaqeeyaan. Lacagtii siday u kala urursanayaanna waa in xeer gaara loo sameeya ay kala xadeeyaan. Kolka taa waxaad ka fahmaysaa dastuurku inuu doonayo in maamulka gobolka iyo degmada awood loo siiyo cashuurta qayb ka mid ah inay urursan karaan si ay lacagtii u heli karaan, aanay dowladdii dhexe waxba kaga xidhnaan, inay lacagtoodii haystaan oo iyagu kolkaa ay say miisaaniyad ka madax bannaan intii dowladda dhexe ay u samaysan karaan. Marka waa fiscal independence. Marka qodobkii hore uu sameynayo dastuurku waa in siyaasiyan ay madax bannaanaadaan, sharci dejintooda ay yeeshaan, lacag ahaan iyo miisaaniya ahaanna ay madax bannaanaan. Wuu sii dabrayaa dastuurku, waxaad ka fahmaysaa siduu awoodda u saarayo baahinta awoodda. Waayo wuxuu sheegayaa kala xadeynta aynu hadda soo sheegnay waa inay noqoto mid suurtogelisa isku filaanshaha gobollada iyo degmooyinka ka gaadhaan dhinacyada adeegyada bulshada. Wuxuu leeyahay marka la kala xadeynayo awoodda dowladda dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka ee arrimaha cashuurta iyo maamulka, mudnaanta waxa leh gobollada iyo degmooyinka isku filaanshahooda. Macnaheedu waxa weeye ma aha dowladda dhexe ta muhiimka la siinayo lacag xagga lacag ururinta, ee waxaa la doonayaa in muhiimadda la siiyo dowladaha gobollada iyo degmooyinka inay yeeshaan awoodda inteeda faraha badan oo hadba mar lagu wareejiyo. Awooddiina maxay ku yeelanayaan? Ma aha oo keliya in matalan la yidhaahdo degmadu waa inay iyadu caafimaadka wax ka qabataa, saas ma aha. Waa inay lacagtii wax ku qaban lahayd iyadu urursan kartaa degmadu, gobolku waa inuu lacagtii urursan karaa. Waa in miisaaniyadda dowladda dhexe qaybinayso. Marka hadda miisaaniyaddeena la qaybinayo innaga Somaliland ahaan si duuduuba baa loo qaybiyaa. Wasaaradda beeruhu intaasay leedahay, wasaaradda waxbarashada intaasay leedahay, wasaaradda caafimaadku intaasay leedahay. Laakiin wasaaradda beeruhu matalan inteebay degmada Baki ee Awdal ku taalla ay ku leedahay, ama Sayla ama Ceergaabo ama Oodweyne, Shiikh inteebay ku leedahay? Ma jarjara, degmo degmo kuma sargoona, gobol gobol kuma sargoona. Kolkaa degmadihii iyo gobolladii ma yeelanayaan nidaamka ay lacagtii kaga faa'iidaysan karaan oo baahiyahooda wax kaga qaban karaan.
Marka dadku inay ogaadaan dastuurka aar looma akhriyo, dadka gobollada iyo degmooyinka inay ogaadaan in nidaamka dowladeed ee dastuurka loo codeeyey doonaya inaanu ahayn nidaam dowladda dhexe xooggan tahay ee uu yahay nidaam la doonayo degmada iyo gobolku inuu xooggan yahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo haddaan hadba awoodda dadka gacanta ku haya, hadday yihiin xukuumadda, hadday yihiin xisbiyada tartamaya iyo ururada, haddii gobollada iyo degmooyinka kula xisaabtamaan fulinta iyo dhaqangelinta mabaadida dastuuriga ah maamul daadejinta, waxaa suuragala gobollada iyo degmooyinka inay horumari karaan. Laakiin way adkaanaysaa in gobollada iyo degmooyinku ay gaari karaan horumar macno leh inta dowladda dhexe tahay ta awoodda faraha badan leh, lacagta faraha badan leh ay gasho. Waxaa laga yaabaa qiyaastii 70% ama 80% miisaaniyadda Somaliland inaanay dhaafin qarashgaraynteedu, expenditurekeedu inaanay dhaafi karaynin magaalada Hargeysa, inaanay dhaafi karaynin. Waxaa laga yaabo Daar es Salaam iyo tuulooyinka ku dhowdhowba inaanay gaari karaynin, lacagtu gaari karaynin, because dowladdii dhexe wasaarad walba iyadaa miisaaniyaddii la siinaya. Waxaa laga yaabaa qofka isuduwaha ee jooga Burco inuu u baahan yahay waxa ugu yar markuu qarash garaynayo in dowladda dhexe u soo dayso lacagtii ayuu u baahanaya. Marka development ma samayn karayo, horumar ma samayn karayso. Maamulada gobollada horumar ma samayn karayaan, maamulada degmooyinka horumar ma samayn karayaan haddaanu jirin decentralization. Marka waa maxay ta ugu muhiimsani? Nidaamkaynu qaadanay federaal maaha, laakiinse waa nidaam si xooggan u daadejinaya awoodda u baahinaya. Wadamadii kolka ay nala mid tahay, Kenya ka mid tahay, markii hore dowladda dhexe xoog gooneyd, markay arkeen dadkii degmooyinka iyo gobolladu sidaa inaanay ku gaari karin horumar kala horumarka gobolladuna uu xoogaysto, gobollada qaar ay ka faa'iidaan, qaar aanay ka faa'iidin, dadku waxay bilaabeen inay codsadaan ama demand gareeyaan. Codsi maaha, ay yidhahdaan waa in la sameeyaa maamul daadejin, waa in la sameeya, waa inay Gaarisa heshaa waxa iyadu xaq u leedahay oo Gaarisa la siiyey aanay gobol kale la wadaaginin. Tii baa keenaysa markaa inaad samaysid horumar aad adigu leedahay, aad horumar daadejin. That's the key. Haddii horumar la raadinayo, cid kasta haddii qof Ceergaabo ka soo baxay oo hadda ka madaxweyne ka noqdo Hargeysa, waxba uma qaban karo Ceergaabo unless nidaamka dowladnimadu yahay ku baahsan oo daadajisan. Marka ta muhiimka ku ahi maaha qofku meeshuu ka yimi iyo suu eegyahay. Waxa muhiimka waxa weeye structureka dowladeed ee jira inuu noqdo ku maamulkiisu daadegsan yahay oo dowladnimadu baahsan tahay, oo kolkaa waxaad uga baahan tahay caasimaduu yar yahay. Innaga hadda wax walba caasimaddaa looga baahanaya. Waxa ugu fudud waxa laga yaabaa baasaboorka ugu yar Somaliland haddaad u baahatid inaad ku khasban tahay inaad u doonatid Hargeysa. Kolkaa intaasaan kusoo koobaya. Wixii su-aalaa iyo comment iyo faallaana diyaar baynu wadan.